Waxa uu ahaa shir saddex geesood ah oo looga hadlaya caqabadaha iyo sida looga gudbi karo mashaariicda kala duwan ee beesha caalamku iyo dowladda Soomaaliya sidii looga fulin lahaa dalkeenna Soomaaliya. Shirkan saddex geesoodka ah oo qaatay saacado badan ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada, waxaana goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shirkan shir guddoomiyey, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Isfahamka kulanka ayaa inta badan wuxuu ku qotomay isla xisaabtan iyo sida mashaariicda kala duwan ee dalkeenna loo horumarin lahaa. Inta badan shirkan caalamiga ah ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha horgudban mashaariicdii la go'aamiyey bishii Mey sanadkii 2017-ka shirkii ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana ahmiyad weyn la siiyo mashaariicda haatan socota ee muhiimadda gaarka u leh dalka, sida uu tilmaamay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan.
Waxaana laga dooday isla xisaabtanka: maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen. Shirkii London, beesha caalamku waxay ballan qaaday mashaariic badan oo ay dalka ka fulin doonto oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in isku filnaansho amni la gaaro iyadoo lagu shaqeynayo istaraatiijiyadda amniga dalka, taasoo beesha caalamkana looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto si loo hanto amniga guud ee dalka.
Xukuumaddu waxay la timid qorshe waafaqsan horumarinta iyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, qorshaha horumarinta qaranka. Waxaanu wada shaqaynaynay muddadaaba beesha caalamka. Waxyaabo badan baa inoo qabsoomay ilaa shirkii London iyo shirkii Muqdisho. Haddana waxaanu isugu nimid inaanu qiimeyno sidee baynu u horumarinaa, wax badanna uga qabanaa wada shaqaynteenna, yaan kasoo bixin kaalideedii, maxaa la qabtay, maxaa qabsoomi waayey, maxay u qabsoomi waayey.
Dhanka kalena waxaa looga hadlay shirka 25-ka iyo 26-ka ka furmi doona magaalada Brussels ee dalka Beljamka, qodobada lala hortegi doono iyo sida beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isfahamkooda loo xooji lahaa dhanka mashaariicda iyo horumarinta dhanka dhaqaalaha. Shirkan caalamiga oo muhiimadiisa inta badan ku qotomay isla xisaabtan iyo fulinta mashaariicda hortabinta u leh dalka sidii looga gungaari lahaa fulintooda, iyadoo lagu saleynayo tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.